Ilaahay dartii baa idiin jeclaa, waana idiin sheegaya. Waxaan arkay ummaddii Soomaaliyeed oo israacday. Waxaa la aaday xagga badda, xagga baddaa la aaday. Markii badda la tegey, doonyo yaryar baa la watay. Badda waxaa fadhiyey doonyo aada u waaweyn oo khayraadka dalka guranaya. Ummaddii way la dagaalantay, intii badnayd way ceyrisay, ilaa hal weyn maaha, aada u weyn. Waa la tashtay, ummaddii way tashatay. Waxa ay tiri: "Waa usoo noqonaynaa xabadkaa weyne ina keena." Waana saas, riyadu waa ammaano. Ilaahay hortay anaa ka hor ka mas-uula min cindi illah. Waa la soo noqday, ummaddii waa la soo raacay, waa la isu soo raacay ummaddii oo dhan oo wada socota. Ummadda waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha oo dadka aada uga horreeya, muddo masaafo dheer buu ka horreeya. Dhanka midigta waxaa ka maraya culumo iyo dad odayaala oo akhyaara baa midigta maraya. Dhexda waxaa maraya madaxweynaha oo waxa uu ku fadhiyaa oo rati baa lagu wadaa dhexda. Ummaddii socodkii ay socotay, ay soconaysay, waxaa la galay roob da'ay. Roob markaa da'ay baa la galay. Roobkii da'ay markii la galay, walaalayaal, roobku marka uu da'o saxansaxa buu leeyahay, saxansaxaa soo wata. Waa la galay, waa la socday, waa la socday, geedihii soo baxay baa la galay. Reerku marka uu raran yahay, dadkii arki jiray way yaqaaneen, wixii oo dhan baa raran, waa reer raran oo guuraya. Waa riyihii, waa fardihii, waa wax walbaba waa la wada raran yahay. Waxaa dhacday, walaalayaal, geedihii baa laga marka geedihii baa soo baxay. Sidii loo socday, loo socday, dadkii waxay ku dhammaadeen oo wada galeen geedihii, ilaa qofkii ugu dambeeyey uu geedihii u galay. Waxaan ku kacay ra-iisul wasaaraha, Ilaahay xifdiyo, madaxda dhammaanteen baa aamiin dhahaya, Ilaahay noo xifdiye. Waxaan ku kacay isaga oo galay, waxa uu galay madaxiisu markii geedihii ay qariyeen uu wada dhex galay oo dadkiina geedihii galay baa waddadii ka kacay. Waana ammaan. Waxaan naftayda iyo idinkaba idiin soo jeedinaya oo idii fiican, in badan ma arki karaan hadalkaa, mana qaadan karaan, laakiinse xaqaaba sida iska ah inta badan. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Ilahi subxaana maa calayka ila albalaaq, Ilaah baa yidhi. Waxaan idiin soo jeedinaya, idigula dardaarmaya. Waxaa laga yaabaa inay dhahdaan wadaadku waa reer ma dur baa isweydiisaan calaamatu su'aal. Wadaadku waa wadaad Ilaahay wey, xaqana lagama gabanayo, saas wey. Waan sheegaynaa insha Allahu xaqa in dowladdaa la raaco baan ummadda kula dardaarmaynaa. Inta yar oo ummadda horena u dhibtay, haddana dhibta ku haysa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan baryayna, isaga awood lehe, nin walba oo ummadda tan dan shaksi hagardaaminaya in Ilaahay horta soo hanuuniyo waan ku baryayna. Waa maalin jimco ah, ninkii hagardaamo ku wada Ilaahay hanuun la doonina in Ilaahay laga qabto. Hada wasaluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, faqad qaala Allahu fi.